Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan oo na daawanaya. Meeshaan waxaan hadda kuu roon yahay ka dhacay khasaaro aan hadda laga badan yahay, laakiin aniga oon dhib iigu filan. Laba beerood baa shalay hadda oo kaleeto dib ku baxsaday. Dabkaasi wuxuu i gaarsiiyey dhirtii buu gubay, balagii buu gubay, bowdkii buu gubay. Waa arki doontaan babaygii, liintii, haddii Alla kuu roon yahay, tubooyinkii aan ku waraabinayey, bowdkii xoolaha iyo waraabaha iyo dadka iyo caruuraha iyo celinayey. Shalay galab hadda oo kale ilaa haddaan haddeer aan joogo galabteedii kale taa, waqtigeedii kale taa, sidii baan bowd anaa ku ah oo ku celinaya oo hortaagan. Xalay bartaasaan ku cag seexday oo waardiinahayay habba. Khasaarahaas soo gaaray waa intaas, waana arki doontaan oo indhihiina ku arki doontaan. Way dhirtii oo gubatay, dhirtii mirihii oo halaabay, dhirtii aan subax kasta ama subax dhaaf aan uga qaadi jiray babayga, liinta, adee dhir badan baa iga halowday oo gubatay oo hadda fursadda ka baxday. Marka hay'adaha ku shuqul kale beeraha, anugu dadka ma kala aqaano, hay'adaha ma kala aqaano. Waxaan codsanayaa in sida siligii oo hadda mar kastaba xajabadkaasi waa na dhibaa oo annaga dhan waa na dhibaa. Berri haddaan nahay meeshkii geedka la gubi tago waa dabkaasaa saas kale u baxsanaya. Ilmaha caruuraha ahi sidoo kaleeto faraada ka dhigtaanba oo waa iska gubayaan adoo aan la joogin. Marka waxaan codsanaynaa silig xayndaab ah oo meeshaas xoolaha iyo bahalka iyo beerta naga noo xafida. Waxaan kaloo codsanaynaa tubooyin kii aniga waa iga halaabeen, dadka awalna waa isaga baxnay. Matoorka sidoo kale waa iga naafoobay. Haddii Alla ku awal aniga hayad igama taakulayn, dowlad igama taakulayn. Ilaahay baa igu ilhamiyey inaan anigu aan beero meeshaas waa ku ladnaa, waa ku barwaaqaysnaa. Marka intaa yar ah soo gaadhay waa laga badbadan yahay, waa ogtihiin oo dadka wax kastaa iska soo gaara, laakiin waa wax aniga aan igu filan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa wasallim. Horta meeshaan aan joognaa waa meeshii shalay galab khasaaro oo ka dhacay, annagoo ah maamulkii magaalada. Haddaan aan ilaa iyo shalay galab aan indheynaynana inaan un cabasho u dirno oo walaalaheena muslimiinta oo khasaarooyinkan ay soo gaareen, inaan wixii aan u qaban karno cabashaa oo aan islaamka ugu caban karno inaan u cabanno baan